Haddii naf ay igu jirto hadda aan dhinto, reer aakhire waxaan u sheegaya jidkii Tarabuun in la furay. Haa, waxaan leeyahay jidkii waa la furay, saas waay. Dadka nool nool waxaan u sheegaya intaan noolahay, dad yahow, dadkii jidkii Tarabuunka xirnaa oo nimankii loo xiray isbitaalkii waa la furay, waa soo mari kartiin, ku bishaaraysta. Maanta arkay oday la dildilina, wallahi garbaha lahay, bilaahi, labada dhexdood meeshaan aan ka shaqeynay gurigan, ayadoo oday waayeela maskiina gacmaha loo haya, aabihii Soomaaliyeed. Haddii la furay nabadan u aragnaa.
Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka gobolka oo iskaashanaya waxa ay si rasmi ah ugu guuleysteen furitaanka jidka isku xira isgoysyada Digfeer iyo sidoo kale Kantarabuunka ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku suganahay jidkii xirnaan jiray ee la oran jiray dhagaxa Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaana arkayaa in shacabku aad ugu faraxsan yihiin in jidkan uu furan yahay, iyagoo markaasi si ammaana u maraya ama isaga kala goshaya isgoysyada Digfeer iyo sidoo kale Kantarabuunka. Shacabka ila hadla ayaa waxa ay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin in jidkan la furo, maadaama sida ay ii sheegeen ay dhibaato ba'an ku qabeen xirnaanshaha jidkan markaas oo lagu magac daray ama markaas loo bixiyey dhagaxa Digfeer, maadaama dhagaxu uu muddo badan yaalay halkan, islamarkaana uu xaafadan iyo agaarkan uu caan ka noqday.
Faraxsanaa waddada in la furo. Muddo dheer aan sugayna, dadka dhan jaam, meeshaan jaam, waxa dhan kala wareeg ay ahaa jirta, laakiin alxamdulilah maanta way furan tahay.
Waxay leedahay jaamka tarabuunka waa laga badbaadayaa, si fudud ayaa tarabuunka iyo Digfeer isaga gudbi kartaa. Bal ka waran?
Aadaan ugu faraxsanaa, aad iyo aad, 100%. Wallaahi markaa arkay galabta iyadoo la furaayo, caadi ugu farax. Ilaahay waa na gaarsiiyey, alxamdulilah. Marka dadkuna ha ku soo dhawaadan, waddada waa furan tahay.
Haddii naf ay igu jirto hadda aan dhinto, reer aakhire waxaan u sheegaya jidkii Tarabuun in la furay. Haa, waxaan leeyahay jidkii waa la furay, saas waay. Dadka nool nool waxaan u sheegaya intaan noolahay, dad yahow, dadkii jidkii Tarabuunka xirnaa oo nimankii loo xiray isbitaalkii waa la furay, waa soo mari kartiin, ku bishaaraysta. Bani aadamka wanaagiisna waa la sheegaa, xumihiisna waa la sheegaa. Dawladdu wanaagaan maanta ku arkay kow ka tahay, qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowladda kumaad arag miyaa?
Ma waa arkay, waa jirtay, haa, waa jir, laakiin waa taagnaaba, waa taagnaa ayadoo cariiriyan, waa taagnaa ayadoo la furay, dadka mara la yidhin, waa taagnaa.
Haye, bal dhibaabaha aad ku qabteen jidkan maritaankiisa maxaad ka xusi kartaa?
Haddii maanta arkay oday la dildilina, wallahi garbaha lahay, bilaahi, labada dhexdood meeshaan aan ka shaqeynay gurigan, ayadoo oday waayeela maskiina gacmaha loo haya, aabihii Soomaaliyeed. Haddii la furay nabadan u aragnaa, hambalyaan leenahay Xasan Sheekh inta ka hoosayso iyo midka mikrofonka la taagan waa idin salaama.
Niyow, aadaa ugu faraxsannahay. Awal waxaan ku qabnay dhibaato fara badan aan ku qabnay, maadaama dowladda ay noo furtay, aadaa ugu faraxsannahay.
Waaye, bal dhibaatooyinka aad tiri karto ama aad sheegi karto oo aad jidkan xiritaankiisa ku qabteen maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah horta magaalada jaam ee Tarbuunka markuu jaam noqdo, awal waddadan ku faka jirnay, waddadan dhagaxyaal yaaleen, maadaama dowladda ay noo furtay oo ku mahadsantahay dowladda.
Waaye, bal hadda maxaad is leedihiin, xal waa loo heli karaa misle tarabuunka jaamkiisii?
Haa, xal waa loo heli karaa jaamka, maadaama waddadan ay furan tahay, waa ka yaraanaa jaamka Tarbuunka.
Wallahi aad iyo aad dhibka lagu qabo, wallahi mootofeeko mugi wax kale maka dhex baxi jirin, waddadaas jaamkeedaa la mari jiray. Marka maasha Allah, hadda haddaa la furay, alxamdulilah.
Dhibka lagu qabo waxaa ka mid ahayd bajaajka xaggeena meeshaasay nagu dejin jirtay, waa iska lugeyn jirnay. Hadda alxamdulilah nimcaa noo keen maarata, muxuu ahaay, baabuur tag xaafadda taasoo kuu geynaa. Marka alxamdulilah maad iskale, marka nimcadaas hadda Ilaahna siiye.
Waaye, waxaa leeyahay jaamka tarabuunka ku jira waa looga badbaadi karaa, ma is leedahay adigu?
Haa, waa lagu badbaadi karaa si fiican. Dhowr waddaa isku furmaysa, marka meel meesha rabo la mari karaa. Marka alxamdulilah taasaa loogu badbaadaya insha Allah.
Waaye, bal waxaa kaloo sheegay xaafaddan Soonake la yiraahdo halkan ku taala in aan la geli karin lagana soo bixi karin, gaadiidku isa geli karin. Hadda jidkii waa la furay, xal mu noqon kartaa isla jidkan ku filan yahay xaafadda in la furo?
Maasha Allah, aad iyo aad. Meel walba awal dhinacaas iyo saybaan uma jira hadda, laakiin meel walbaa laga soo geli karaa, waa culays waa yaraana insha Allah.
Waayo haddaa maanta la furay, maanta ugu darnayd horta jaamka ugu daran maanta anay qabtay bab. Ani hadda waa shaqaynaya, mootadaada watana. Marka waxaa waye maanta ilaa 6 saac laga gaaraya tarabuunka mar xagga muu dhaafin, dhagaxagaana ilaa Digfeera iskaga shaqaysanaya. Qof kari laga rabo magaaladan waa og tahay dhawaato. Hadda waa ku faraxsanaya 100%. Waxaa rajaynaya waddooyinka kale xiran in loo furo.
Masantahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu madal ka ballan qaaday dhowaan inuu dhammaanba furi doono jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in Muqdisho aysan xilligan u baahnayn in jidadka dhagax lagu sugo, isagoo sheegay in Muqdisho isaga finaatay dhinaca ammaanka, islamarkaana aysan jirin cid qalqal gelin karta ammaanka magaalada, isagoo sheegay in xilligan aysan muhiim ahayn in shacabka markaas dhagax lagu horgooyo si ammaankooda loo ilaaliyo. Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.